Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Awdal iyo weliba magaalo xeebeedka Saylac. Waana xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid a ciidamadii ugu tirada badnaa, welibana ka tirsan beesha Ciise, ayaa dul kulaalaya halkaas iyo magaalada Saylac. Isla dhinaca kalena warar hoose ayaa sheegaya maleeshiyaad ka tirsan halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida inay iyaguna ay xuduudda si toosa usoo dhaafeen. Dhinaca kalena waxaynu ku eegi doonaa shacabweynaha reer Boorama maxay dhaafsiisadeen xasuuqii ka dhacay halkaas iyo weliba dhalinyaradii lagu laayay. Warar hoose oo soo baxaya ayaan doonaya iyadana inaan wax yar idinla wadaago. Bal inta aynaan u gudagelin, waa 12-ka bisha 12aad 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, sida cadadeenu waxaad ka qayb qaado caawinta carruurtaaga maanta wax la baxdeen doonaysin hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa ugu soconno xogihii u dambeeyey ee naga soo kala gaadhaya halkaas iyo Boorama iyo Saylac. Aynu ku horeyno halkaas iyo Saylac. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa dul kulaalaya halkaas. Horey waxaan idinla wadaagay xogo fara badan oo ku saabsan in halkaasi saansaan colaadeed ay ka soo muuqato, taas oo ay qolo kastaaba ay doonayso inay si toosa ay u difaacato. Haddaba ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa halkaas lasoo dhoobay, gaar ahaan ay soo dhoobeen beesha Ciise, kuwaas oo weliba meel kasta isaga soo habarwacday ama ka yimiba. Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaya in maleeshiyaad ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyaguna ay soo dhaafeen halkaas iyo xadka, iyaga oo doonaya inay weliba ay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ciise ee iyaguna kusoo qulqulaya halkaas iyo gobolka Saylac. Xaaladda lama saadaalin karo. Halka dhinaca kalena madaxweynaha Waqooyi Galbeed waa Ciro uu isaguna ciidamo ku daabulaya halkaas, isaga oo doonaya sidii halkaas looga kala badbaadin lahaa dagaal kale oo mar kale ka dhaca halkaas. Isla dhinaca kale, warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in buuggii fidnadan oo dhan ay ka bilaamatay in si toosa loogu qaban doono halkaas iyo Saylac, walowba looga shakisan yahay in xukuumadda Ciro iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan isla mas-uuliyiinta Somaliland ay dabada ka riixayaan in buuggaasi uu si toosa u hirgalo, welibana xeerkana si toosa loogu soo bandhigo halkaas. Isla dhinaca kalena waxaa jira odayaal ka soo kala jeeda labada dhinac, waa beesha Samaroon iyo weliba beesha Ciise, ayaa iyaguna mid kasta oo hadlayba waxa uu ku dhawaaqay ama uu sheegay in halkaas ay iyagu ay difaacan doonaan, taas oo macnaheedu ay tahay in dagaal ay labada dhinacba ay doonayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto waan nabadeed iyo cid la kala dhex dhigay ama odayaal ku baxay ciidamada meel kasta laga soo daabulayo, kuwaas oo laga cabsi qabo in xaaladdu ay hal mar keliya ay si toosa isu beddesho. Kal hore ayay ahayd markii magaalada Boorama uu dagaal qadhaadhi uu ka dhacay, kaas oo ka bilowday mudaharaad lagu diidanaa buugga Xeer Ciise oo la doonayay in si toosa loo soo bandhigo. Waxaa jiray jabhado fara badan oo weliba ka baxay halkaas iyo magaalada Boorama, iyagoo weliba u jihaystay halkaas iyo dhanka Saylac, waana sababta keentay in beesha Ciise ay iyaguna ciidamadii ugu tirada badnaa ay halkaas ay soo dhoobaan. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto culimo, ganacsato, waxgarad, mas-uuliyiin kale oo kala dhex gashay, kuwaas oo doonaya in la kala badbaadiyo si buuggaana loo baajiyo intii dhibaato weyni ay ka dhici lahayd, sababtoo ah dhibaatadii maalinkii dhawato dhacday.
Ayaan ilaa iyo hadda laga soo waaqsan. Bal ka waran haddii ay ciidamo ama jabhado ay si toosa isu arkaan, welibana halkaana si toosa laysu fara saaro? Maxaad u malaynaysaa khasaaro intee la eg ayaa ka dhalan kara? Qolo kastaaba waxay doonaysaa in ay difaacato. Qolo waxay rabtaa in aan wax Xeer Ciise iyo buug iyo waxaas oo dhan aan lagu soo bandhigin, iyaga oo weliba ku doodaya ama ku andacoonaya in mustaqbalka dambe ama future-ka dambe ay u daran tahay deegaanka, halka kuwa kalena waa beesha Ciise iyaguna ay ku doodayaan in dhulkaas iyagu ay iska leeyihiin, welibana ay degaan waa Saylace, halkii ay doonaanna ay ku soo bandhigayaan. Haddaba buuggan Xeer Ciise ayaa meelo fara badan oo geyiga Soomaaliyeed lagu soo bandhigay, welibana xafladiisa lagu qabtay. Iyaguse waxa ay doonayaan inay deegaanadooda ay ku soo bandhigaan, welibana halkaas lagu qabto. Ma jirto ilaa iyo hadda qof faahfaahiyey ama soo akhriyey ama waxa ku qoran ee buuggaas ku yaala ee sababay dhimashada iyo dhaawaca, ama waxa ka dambeeya backgroundka dambe ama daaha gadaashiisa cidda ka maamulasa. Ilaa iyo hadda lama oga sababta buuggaas loo baajin waayey inta dhibaato ka weyni ay dhici lahayd, halka dadka qaybo ka midana ay ku andacoonayaan waxa laysku haysto buuggaa yar wuu ka weyn yahay. Waa howlo waaweyn oo qarsoon ayaa jira, sababtoo ah buug yar oo lasoo bandhigayo runtii in ay dhibaato intaa la eg, dhiig iyo dhimasho ay ku daadato, arrimo ka waaweyn ayaa jira oo weliba shacab weynaha ka qarsoon. Haddaba su-aasha kale ee weliba la isweydiinayo waxay tahay, maxay beesha Ciise ay u tanaasuli waayeen in buugga gabi ahaanba halkaas laga joojiyo inta laysaga imaanayo ama xaaladaha ay meel dhexe isugu imaanayaan? Haddaba lama oga xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto, maadaama ciidamadii ugu tirada badnaa beesha Ciise ay soo dulloobeen halkaas iyo Saylac, halka kuwo kalena ay soo socdaan. Kolley ciidamadani wax yar uma socdaan, hubkoodii, saanadoodii, wax walba way wataan. Waxa keliya ay u socdaan waa inay ku dhintaan ama ay difaacaan sidii ay buuggaas Xeer Ciise ay ugu soo bandhigi lahaayeen halkaas, welibana si nabada ay ugu qabsoomi lahayd, halka dhinaca kale beesha kalena iyaga laftigoodu ay ciidamo soo daabulayaan, iyaga oo diidaya in buuggaas lasoo bandhigo, halka shacabka qaybo ka midana ay sheegayaan, ay leeyihiin hawsha buug way ka weyn tahaye, waa dhul ballaadhsi iyo dhul aysan lahayn ayay doonayaan. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabanno halkaas iyo magaalada Boorama. Iyadana maxaa ka socda Boorama? Waxaad moodaa in irbad suuxisa ah si toosa loogu dhuftay. Maba moodidba Booramadii 3 casho ka hor dhiiggu uu qulqulayay, Booramadii 3 casho ka hor meydadka la kala jiidayay, Booramadii 3 casho ka hor salaanta iyo sambabka laga tooganayay shacabka ama lagu xasuuqayay, Booramadii shalayto dhaawacu 200 uu gaadhaya, halka qaybo ka midana looba qaadayba halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa in maamulka Ciro uu ku guulaystay in uu mar kale magaalada Boorama uu gacanta uu si buuxda ugu dhigo. Xiisadii oo dhan waa la dejiyey, calamadii oo dhan waa la wada dejiyey, aargadii ay ku sawirneed calanka Awdal State iyo weliba calanka Soomaaliyeedna waa laga dejiyey, intiina waa la baabi'iyey. Wax walbana waxaad moodaa in ay gacanta ay ku dhigeen maamulka Ciro. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, reer Boorame maxay ku bedesheen dhowr iyo labaatankii dhimashada ahaa iyo weliba 200-dii ee dhaawaca meesha ka dhacay? Dhalinyaradii lagu xasuuqay maxay ku bedesheen oo wax bedela la siiyey? Maxaase loo ballanqaaday oo ay iyaguna ay ku qanceen? Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka Ciro uu ballan qaaday in buuggaas gebi ahaanba la joojin doono oo aan la qaban doonin, taasna ay ku qanceen shacab weynaha ama dadkii mudaharaadayey ee reer Boorama. Haddaba marka aad fiirisid ciidamada Ciise ay soo wadaan iyo ballanqaadkii Ciro uu ka ballanqaaday reer Awdal in buuggaas gebi ahaanba la kansali doono, Maxaa ka muuqda halkaas? Waxaa ka muuqda qawda maqashii waxna haw qaban. Shacabka ama dadka qaybo ka mida ayaa ku andacoonaya in Ciro uu hoosta kala socdo beesha Ciise, welibana uu doonayo in buuggoodaas ay qabsadaan, welibana halkii ay doonaanna ay ku qabsadaan. Haddaba magaalada Boorama ayaa ilaa iyo hadda laysla dhex wareegaya sababta keentay in warar sheegaya in buugga lagu qaban doono Saylac iyo weliba ballanqaadkii uu ka ballanqaaday Ciro iyo hawshu sida ay isu qaban la'dahay. Reer Boorame jaanis ayaa soo maray, jaaniskaas oo ay ku heli lahaayeen nabadgelyo forever ah, weligoodba ay gacantooda ay ku hanan lahaayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa in irbad suuxisa ah lagu muday, halka dhinaca kalena laaluush iyo lacago loo isticmaalay, waana sababta keentay in wax walba ay degaan. Dhinaca kale, qaybo ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka reer Boorama ayaa ka soo horjeedsaday ama aan ogoleenba talada iyo wacadka uu u ballan qaaday Ciro inuu u sameyn doono reer Boorame. Waxay ku baaqeen in meeshaasi dhalinyaro ay ku shahiiday, lagu xasuuqay, in halgankana si toosa looga dhabeeyo, halka qaybo ka midana shacabkuna ay isku ciilkaabinayaan oo ay leeyihiin maxaanu u joojinay kacdoonkii haddii aanu sidaas aanu moodanay, runtii marnaba ma aanan joojinin. Haddaba waxaynu eeganaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Reer Boorama waxa ay ku bedelan doonaan dhimashadii iyo dhaawaca iyo weliba Saylac oo aad moodid xaaladeedu inay marba marka kasii dambeyso ay ka soo daraso. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa dhinac kasta laga keenay. Bal waxaynu eegi doonaa buuggaasi ma dhici doonaa, ciidamadaasi gudaha ma u geli doonaan Saylac, maxaase isbedeli doona, Ciro tallaabada uu qaadi doonana maxay tahay? Haddii aan ala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.